Uurdaalin iyo dibna libaax saaran, gobonnimada meel dugsan baa loogu daadegay. Ha degdegina, ha tahriibina, qabyaaladda inaga ilaaliya. Dhammaanteen aynu wada ilaashanno. Kulay caawana xaflad baa jirta. Allahu akbar, Allahu akbar! Ilaahay baa mahadle. Waxaan maanta boogaadinaynaa dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco oo ay ugu horreeyaan madaxda gobolka oo kow ka yahay barasaabka gobolka Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, maayarka iyo dhammaan shaqaalaha gobolka iyo degmada iyo shaqaalaha wasaaradaha kala duwan ee gobolka Togdheer, oo maanta aan u malaynayo inay wanka qaateen sidii ay u dabaaldegeen 18 May, sanad guuradii 34aad ee Somaliland. Waxaa maanta farxad noo ah inaannu joogno 34 sannadood ka hor magaaladii lagaga dhawaaqay gooniisutaanka Somaliland. Waa taariikh Ilaahay mahadiyaa ka gaadha. Halkaa ayaan taagnaa 34 sano ka hor markii lagu dhawaaqayey. Generation badan iyo dhalinyaro badan oo maanta halkan joogtaa may dhalan gobonnimada aynu haynaa. Wuxuu abwaankii loola jiray Cabdi Iimaan, Ilaahay oo naxariistee, dibna libaax uurdaalin, wuxuu yidhi darqadibiri uurdaalin iyo dibna libaax saaran, gobonnimada meel dugsan baa loogu daadegay. Gobonnimada aynu maanta hayno geesiyaa u naf waayey, hanti badan baa ku burburtay. 1960kii si fudud bay inooga luntay, laakiin 1991kii iyadoo inagu tagtay qiimo badan oo dhiig iyo dhaqaale iyo dhulba leh ayaynu soo ceshanay. Soo maaha inaynu ilaashanno? Waynu difaacaynaa. Maanta waa sanad guurada 34aad, qiimo weyn bay inoo leedahay. Dhallinyarada waxaa leeyahay, mustaqbal baa inoo soo ifaya. Ha degdegina, ha tahriibina, qabyaaladda inaga ilaaliya, qarannimada inoo dhisa. Maanta waxaynu leenahay Somaliland ha noolaato. Cid kasta oo ina soo weerarta waxa u diyaariya ciidamadii halkaa marayey iyo shacbigooda oo taageeraya. Dhammaan xuduudihii Somaliland wakhti dhow waynu dhammayn doonnaa haddii aan la idhaaho. Ha niyad jabina, isku duubnaada reer Burcoy, dhammaanteen aynu wada ilaashanno. Kulay caawana xaflad baa jirta. Waana waxaan kaloo bogaadinayaa fanaaniintii qiimaha lahayd ee iyaguna sida xamaasadda ku dheehantahay heesaha wadaneedda inoogu soo bandhigay. Fardihii baanu arkaynay, ciidamadii baanu arkaynay. Waxaanu ka warbixinaynaa maanta inay Burco si wacan u xustay. Haddaanu nahay waftigii wasiirada iyo mas-uuliyiintii xisbiga halka yimi gobolka, wax wanaagsan baanu kula kulannay. Shaqaaqooyinka iyana dhallinyaradoy reer Burcoy inaga ilaaliya wixii dambe haddii aan la idhaaho.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.